Wanaagsana wacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Sharma Boy, fanaankii weynaa Ilka Casa ahaa oo xaflad ku kulmay. Xafladdaas maxaa ka dhacay? Xafladdaas waxay ahayd sanad guurida islamarkaana Puntland. Bal waxaan rabaa muuqaalkoodii labadaa nin waxay sameeyeen inaa kula wadaago. Adiga ayaa yaabi doona intaanan muuqaalkaa ku fasixin ama xogta runtii aad ku cajiibka badan intaana kula wadaagin. Waxaan kaa codsanayaa si naxariis la daawada haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo buuqatay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunes markaan u xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Xalay toole xaflad wax ka dhacay aa isla daawan. Waxaan u malaynayaa Ilka Casa ayaa hees qaadayo, Sharma Boyna meesha ayuu joogaa oo heesta Ilka Cas uu qaadayo ayuu asagana si fiican ugu ciyaaraya. Taa marka maxay kutusinaysaa? Shalay toole laba fanaan baa isqabtay, waa la kala helinay. Micnaha qof kastaba qofka isaga kureer ahaa ama qofku taageersanaa ay u helinayay. Laakiin ma og tihiin fanaaniintu inay yihiin dad saaxiib ah oo shaq wadaag ah, dad ceesh wadaaga inay yihiin? Miyayna micnaha qaarkiin aana garinin? Fanaaniintu waa dad isla markaana saaxiibo ah oo ceesh wadaag ah, haddana isku shaqo ah. Maanta labadaa fanaan shalay waxba iskumaysan reebanin, horaanna waxay u ahaan jireen laba fanaan oo saaxiib ah, laakiin haddana danta ayaa mideysay oo waxay ku kulmeen shaqo. Haddii marka shaqo ay ku kulmeenna, waxay ku qasban yihiin inay heshiyaan. Muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal trending ah saacadihii ayna kasoo gudnay oo dadka Soomaaliyeed aad u hadalhayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadda ka hor haddaa YouTube-kay dib ugu laabato muuqaalada hore aan kasoo sameeyey, waad micnaha arki kartaa. Waxaan dhahay Ilka Casi Sharma Boy mar hore ayay heshiiyeen oo ma ahan laba shaqsi oo ismarkaan ishayaan. Dagaalkooda u dhacay, dad tol baa kala dhex galay, waa la heshiisiyey. Waxay ahaayeen dad saaxiib ah oo mar kasta collaboration dhex maro. Weliba haatan waxaa la qorsheynayaa, maadaama aan arrimahooda aada loo si gaar ah Ilka Casi aan isku dhownahay, waxaa la qorsheynayaa in hees kaloo collaboration ay soo qaadaan, maadaama hees hore ay soo saareen ay noqotay hees geyga Soomaali saameyn ku noqotay. Waxayna ka mid tahay heesooyinka Soomaalida fanaaniintooda ay qaadaan heestii ugu saameynta badneed ayay ka mid tahay heesaha. So markaa labadaa fanaan, marka laba fanaan oo isqaban kara ma aha. Mid ku darso, markii laga soo tago in Ilka Cas uu fanaan Soomaaliyeed yahay, Sharma Boyna uu fanaan Soomaaliyeed yahay, haddana waxaa jirto xiriiro kale oo inagu aan garanaynin oo aada u weyn oo ka dhexeeyo. Waxaan mudanaa in ay fahmi karto. Waxaan leeyahay marka mar kasto fanaaniin baa isqabtaan. Waqti xaadirkan aan taaganahay laba fanaan ayaa saaya. Fanaan waa fanaankan Sharma Boy la yidhaahdo, fanaan waxaa la yidhahdaa CMC. Labadaa fanaan waxaa weeyaan waa lala kala safan yahay. Haddii wiilkaas magaciisa aan qalday, Sharma Boy, wiil kale fanaan haddaan qalday, isaga ayaa sooba. Sababta waxa weeyaan asagaa magac Soomaali ahayn la baxa. Waxaa marka idiin sheegaya waxa weeyaan labadaa fanaan is haya waa lala kala saftay. Nin kastoo micnaha kii kureerka ah iyo nin kastoo kii uusan badgorinay ayuu la kala saftay. One of the day waxaa arki doonaa iyagoo collaboration sameynaya. Waxay maanta Ilka Casi Sharma sameeyeen ayay berina sameynayaan, Sharma wiilka kale ishayaan ay sameynayaan. So marka in lala kala safto ma wanaagsan. Halna waa idinku daraya: fanaaniinta iyo wariyaasha iyo micnaha madaxda dhammaantood ama siyaasiyiinta aan dhaho, waxa weeyaan waa astaan, waa indhaha islamarkaana bulshada weeyaan. So marka in qof la xumeeyo, qofna micnaha la amaano xogaha sidaas marka xag loo eego ma wanaagsan. Adduunyahana meesha waxa ayada kama jiraan, laakiin Soomaalida waxaa arkaysaa madaxweynihii dhanaa ee waddanka la aflagaadiinaya.
Oo lagu xadgudbaya oo cirdigiisa la caaniya. Xag markaa u eegto madaxweynahaas tababaraha kale waxaa loo madaxweynaha waa dhaliili kartaa, sax? Qofka siyaasiga ah xaq baa u leedahay inaad dhaliisho, because aduu mas-uul kaa yahay, waxbaa isla leedihiin. Haddaa qof wax isla leedihiin ama micnaha qof micnaha dee aa wax ku wadaagtaanna, waxaa ku qasbanta qofka asaga waa dhaliili kartaa. So marka malihi madaxyaa dhaliil malihi, laakiin waxaan leeyahay madaxda la aflagaadiinay, weliba cirdigooda lagu xadgudbaya, ma wanaagsana. Taa micnaheeda waxa weeyaan oo la jeedaa xitaa fanaaniinta in la aflagaadiyo ma wanaagsana. Siday u wanaagsana xitaa diin ahaan markii la wax wanaagsan maaha. Marka laga soo dadkan celebrity weeye iyo in kor loo qadqaado, kulley fanaan ma wanaagsana. Oo anigu maanta dhalinyarteena Soomaaliyeed kuma dhiirigelinaya inay fanaaniin noqdaan, balse qof micnaha magac leh oo astaan ah oo leeyahay hebel waa fanaan Soomaali uu fanaan u yahay, waa in heesaa ah oo bulshada kale ama qoomiyadaha kale collaboration la sameynayo, in micnaha lugaha aan qabanaa oo aflagaadeyno oo caanaa xoogaha, waad dareemi kartaa dhibaatadaas markaana ay leedahay. Waxaa marka idiin sheegay waxa weeyaan, hadday dhacdo in fanaaniin ay isqabtaan, yaa la kala safanin. Ra'yigaada waa muhiim, ka dhiibo wax adiga ku xallin lahayd, kaga hadal meesha ayada ah, gartaada dhiibo, sida micnaha qof mas-uul u hadal, maadaama ay wanaagsan tahay islaax bayna naas. Waxa la yidhahdaa islaax bayna naas, waxaa la yidhahdaa in micnaha dad ishaystaan oo isdagaalayaan oo colaad ka dhex dhexayso inaa xalliso ayaa aada in mar kasta oday aa noqota ayaa wanaagsan. Laakiin labada fanaan baa is aflagaadeynaya, waa iscaanaya, heesay isku karbaasheen, xadgudub baa la sameynaya, waalidiintii guryo joogtay baa la caanaya. Annagana maxaa sameynaa? Gar micnaha waa u kala helinayo oo fanaanka wuxuu kusoo heysi lahaa waxaa weeye annaga comment ugu sheegayno. So ilaa meesha u dambaysa istaagaa. Marka hadda labada fanaan eeg, markii la eego waxyaalihii isla markaana ay isku karbaashi jireen heesahoodii, haddaa sii fiiriso waxyaala waxaa ku jira runtii aan wanaagsanayn. Waxay isdhihiin labadan qof laba qof oo dibdam u midoobi doono ma aha, labadan qof laba salaad iska qaadi doono ma aha. Maanta markaas Ilka Casa heesaya, Sharma Boyna heesa Ilka Casa ku dhaansi garaynaya, you see. So marka dhibaatadaasi waa dhibaato runtii na haysto. Haddii aan Soomalinahay, inaan ka gudubnin aad ay muhiim u tahay. Waxaana micnaha loo gudbi karaa ka dheeraashaha islamarkaana qabyaaladda. Soomaalidu aad ayay qabyaaladda ugu badan tahay, qabyaaladaasaa runtii aada noo rogtay. Laakiin waxaan filayaa in maadaama dee sanad kasta uu nagu kordhaa dhalinyartan wax sii baranayaan, inaan ka gudubna ayaan wan dheefili doonaa. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysiinaan kula wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan ka codsanayaa channelka inaad kusoo biirto, ka mid noqoto daawaday kumanaan kunays markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.